Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu furay qaar ka mid ah howlwadeenada hay-adaha dowladda ee ka shaqeyn doona diyaarinta qorshaha lagu iibgeynayo shidaalka dalkeena, kaasoo dhici doona dabayaaqada sanadkan. Tababarka oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Cabdiwahaab Cabdi Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Qaranka iyo qaar ka mid ah wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka, Mudane Maxamed Xaashi Carabey, oo kulanka ka hadlay ayaa howlwadeenada u sharaxay waxyaabaha ay baran doonaan.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda CBS oo maaragtay naga caawinaysa tababarkan iyo dowladda Canada oo runtii ayadana maaragtay barnaamijkan naga caawinayso, annagoo ah dhammaan maaragtay kasoo qaybgalayaasha halkan. Mudan wasiir, waxaa maaragtay muxuu ahaa halkan joogo dhammaan tiimam kala duwanaa oo ka socday hay-adahaas kala duwan oo aan soo sheegnay oo diyaarna waa maaragtay muxuu ahaa in tababarkan ay qaataan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa kulleyba wixii hadal ah waxaa iskale ee wasiirka iskale oo noo furi doono. Marka annaga ujeedadu waxay ahayd inaan idin soo dhaweyno oo barnaamijkan maaragtay muxuu ahaa kusoo dhawaataan, maadaama gogoshaan maaragtay ay noo wada fidsan tahay. Waxaan rajeynaynaa 3 maalin oo soo socoto in meeshan cashar badan laga baran doono, wax badan laga faa'iidi doono. Saa la socotaan, dalkeena kheyraadkiisa inaan ka faa'iidaysano wuxuu u baahan yahay aqoon iyo cilmi badan. Runtii muddona waa lasoo dadaalaya, waa lasoo waday, welina waxaa lagu jiraa dadaalkii iyo sidii loo gaari lahaa hawshaas in oo looga faa'iidaysto. Saa awgeed marka waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysan doono tiimamka berri loo baahan yahay inay shaqadan ka shaqeeyaan ama gacanta ku qaban doono aa ka mid tihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka, Cabdiwahaab Cabdi Cumar, ayaa sheegay in soo saaridda shidaalka dalkeena ay mar waliba ka muhiimsan tahay sidii loogu maamuli lahaa si wanaagsan.
Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan soo gaarnay waqti Ilaahay maaragtay laga baryayo, Soomaalina ay Ilaahay ka baryeysa, annagana aan ku dadaalayno oo ah in khayraadkeennii aan la soo baxno. Khayraadka in lala soo baxo waxaa ka muhiimsan in la maamulo. Soo bixitaankiisii hadduu Ilaahay noo saqiray, maamulkiisa waa waxa ugu muhiimsan oo na hor yaalla maantana. Waa qayb ka mid a ama tallaabooyinkii ugu horreeyay ee loo qaado inaad maaragtay intii kawaadirtii ugu muhiimsaneyd wasaaradda batroolka oo ay maanta ku lamaanan yihiin wasaaraddii maaliyadda xaggan loo wada fadhiyo, dadka martida casharadana siinayana ay ku mahadsan yihiin. Macnaheedu waxay tahay haddeed batroolka waa lasoo saaray, seen u maamulanaa khayraadka? Awal annagaa waxaanu isku biyobiyeysan jirnay maaliyadda. Inay maanta meeshan nala fadhisan waxay ka dhigan tahay in isla xisaabtan la gaarsiiyo iyo in habmaamul saxa la gaarsiiyo.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, ayaa si rasmi ah tababarka u furay, isaga oo howlwadeenada kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan cashirada la siin doono ee ku saabsan sidii ay u diyaarin lahaayeen qorshaha shidaalka lagu iibgeynayo.
Mudan Anil Marweyn, sharaf ayay tahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galo, innagoo og baahida aan u qabno inaan helno aqoon ku filan dhallinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee loo idmaday inay howlwadeenno ka noqdaan wasaaradaha maanta meesha ku kulansan. Sidaa ka warqabtaan, Soomaaliya waayihii dambeba waxay xoogga saaraysay sidii ay uga bixi lahayd ku tiirsanaan gacan kale, ayna isku diyaarin lahayd sidii ay ku maamulan lahayd kheyraadkeeda. Waad ka warqabtaan, markay timaado wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah uu batroolku u horeeyo, wuxuu u baahan yahay daahfurnaan iyo nidaam sharciyeysan oo ku salaysan xeerar iyo qawaaniin caalami ah. Si taa loo helo, waxaa laga maarmaan ah in la helo iskaashi dhanka maaliyadda ah iyo dhankan wasaaraddii u idmanayd wax soo saarka.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.